Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku tilmaamay qolada qalbiga adag leh ee qalbigoodu dahaadhanyay ee rususha canaada ee diinta la colaatama ee diinta durkiya inay yihiin yuhuud. Waayo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay canaadeen oo la colaatameen oo durkiyeen diintii iyo dacwaddii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu waday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqadafa fii quluubihim arucba. Markay diintii diideen ee ay dacwaddii durkiyeenay la dagaalameen, quluubtoodii alla wuxuu ku furay argagax iyo walaac iyo baqe ayuu alla dhex dhigay. Yukharibuuna buyuutahum biaydiihim wa aydi lmu'miniina. Way qaxeen, qoxontibay noqdeen, guryahoodiibay baabi'iyeen, gacmahooday ku halleeyeen iyo gacmihii saxaabada ee mujaahidiintii la dagaalamay ayaa baabi'iyey. Factabiruu yaa ulil absaar, ku cibro qaata, ha ilaawina, dhugu yeesha, fahma aayaadka iyo nusuusta. Ummadihii hore waxay ku qalloocsameen ee ay ku halaagsameen, idinkuna iska ilaaliya, waddooyinkoodii ha marina. Walaalayaal, waxaynu aayaddaa ka qaadanaynaa rususha Ilaahay oo la canaado iyo diinta Ilaahay oo la tirtiro oo la hor istaago waa waxyaalaha ummadaha baabi'iya ee ummadaha halaaga ee halliga weeye. Cagsiguna sax buu noqonayaa. Wuxuu Alla Ilaahay subxaana wa tacaala inagaga raali noqonaya, hagaag iyo horumar ku helaynaa amarka Ilaahay oo aynu qaadanno, rususha Ilaahay oo u dhaganuglaanno awaamirtayna farayaan, diinta Ilaahay oo aynu shaqayno, faafinno, fidinno, baranno. Waayo waa waxyaalaha ummaduhu ku hagaagaan ee ay ku horumaraan, qayrkooda iyo qayrxigoodkoodna kaga dheereeyaan. Walaalayaal, culimmaduna waxay idhaahdaan qofku markuu qaxoonti noqdo ee uu qaxo waa markuu naftiisa la cararo, waayo naftaadaad badbaadinaysaa oo aad ilaalinaysaa. Walaalayaal, gurigoo inaga xumaadaa waa nafa ummadeed baad jaraysaa, iyagaa qalloocanaya oo halaagsamaya, khayrka way ka weecanayaan, xumaha iyo sharkana in dooray u ordayaanoo si xawliya bay u jarayaan. Maantana waynu dareemi karnaa ubadkeennii qallooc baa galay iyo inxiraaf. Timahooda markaad eegto, shakligooda markaad eegto, labiskooda markaad eegto, xataa markaad eegto afkaartooda iyo waxa ka soo butaacaya iyo siday u dhaqmayaan iyo afkaar xunxun oo haddaamo ah ayay xambaarsan yihiin. Waxaa la rabaa in qof kasta mas-uuliyadda iyo xilka isa saaro. Ubadkani waa ubadkeenni, waa nafay naga qalloocanaya, hagaagooda iyo horumarkooda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray, waana mas-uuliyadiina saaran. Walaalayaal, inaynu guryaheenna ilaashanno maxay nagu xambaaraya haddaba? Waxay nagu xambaaraya saddex qodob. Qodobka koobaadi waa mas-uuliya ina.